Laba mid bay noqonaysaa: in Warsangeli saddex kaadh qaato oo aniga iyo kuwa ila fikirkaaba aanu kaadh kaloo SC leeda xoqanno, ninkii Puntland watikiisa wato, kii Somaliland watikiisa wato, qoladii Maakhir jiitan jiitaan, Warsangeli 200 oo kaadh qaato, iyo imaa inuu Warsangeli maantu tale leeyahay oo talaqabasho leeyahay oo madaxweyne heli karayaa, oo madaxweynihiisa doonto, oo wasiirada uu saami fiican ku leeyahay doonto, oo dekada danse ee biyaha aan biyaha keliya cabno aanu dhisanno. Oo aan waxaan qabaa Warsangeligu isagaa danta ugu jirtaa maanta in barnaamij waxa weeye iyagii maanta la mideeye aanu ka faa'iidaysano. Labadaa waxa ka udhexeeyaan ninka hadda abwaanka la yidhahdana, Deni iyo abwaan waa kala adkaadeen. Abwaanku Deni waa ka adkaaday, Soomaaliduna waa aragtaa, Ilaahayna waa arkaa. Shirkaasina wuu dhacayaa. Intuu dhaco weliba sida Xamar jeceshahay iyo sida abwaanku jecel yahay iyo sida inta danta SSC iyo danta reer Maakhir haysaa ay jecel yihiin ku dhacaya. Waa arki doonaa qodobada ka soo baxa guddiga farsame ee la magaxamar laga magacaabina. Dee annaga waxaa inoogu jira niman miisaan culusoo yarkii Maxamuud Nuur ee agaasimihii qorsheynta ee Soomaaliya ee Dhulbaantuna dhaleen baa isna noogu jira. Xabad xabadda gaashaysana meelaha ka qaylisa ee Warsangeli, dee meel walba waa jira. Horgalku waa iska jira. Qofka horgalka ahi nasabad ma leh, ha iska qayliyo. Waa jiraan qaar meelaha iska qalqaliye. Xaqiiqdu waxa weeyaan ninka maanta anigoo SSC Khaatumo u durbaantuma horgal ii arka ee ka Somaliland horgal u arki waayey ama ka Puntland horgal u arki waayey, dee waa ina gubeedkaas. Haddii inu gubeed jiro, kaasaa ina gubeed. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, nin yahow, hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigee. Shirkaas waa dhacaya, waynu arki doonaa, berri buu dhacayaa. Habadii cid hor istaagto oo isku dayda xataa inay carqaladayso, afar gaari oo wiil yaro citire la yihahdo Dubays oo annaga ahoo markaan doonno aan dili karno, markaan doonno aan dili karno, oo magaalada dusheeda jooga waa jira. Afartaa gaarina Warsangeli baale, Warsangelina waa is yaqaanaa, weligood xabad iskuma ridin, aad buu isu garanaya. Marka annagu waan isnaqaanaayo, waxa weeye waa kala qadaynaaye. Maanta qadadii baa laysku raacayaa, war ma wada qadaynaa baan leeyahay. Ninkii diidana meel baa laga soo wajeesanayaa. Taa aniga waxa weye qof iga dambeeya ha weydiin, waa arki doonaa berito. Waa khasab weeyaan inta la shiro baa weliba waxaa la odhanayaa nin madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiiro iyo waxa weeye deked dhisanta iyo isku xidh iyo horumar iyo dhisbiid laga baxo iyo qafaalashadii waxa weeye oday yaroo koofiyadsto imaanlaawaa deegaankan waa laga saarayaa. Xasan Shiikh baa timi, dantiisa waa loo fulinaya. Hadduu yidhahdo madaxa igu socodsiiya, waa lagu socodsiinaya niyo dantaa laga arkaya waayo. Marka abti aad baan idin soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin. Haddii xataa taa la waayo, dee waayi maysaan. Anaa hadda idin leh Dhulbaanta waayi maysaan, 20 wiila abtuutiin waayi maysaan oo magaca Warsangeli anaa koka waana islaam.
Guulayso abti. Maya abti, waa saas sheegtay.
Madojiro baasha maadaa kuna noqonaya anaga ma Ma ogolan.
Maya. Sida inaad
Aad iyo aad horta Jacfaraawi waa soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Khayr badan abta, Allah ku siiyo. Niyo horta Jacfaraawiyow, si technical waa laga yaabaa inay muddo kordhin u timaado. Technicalka waxaa leedahay inta hawsha farsamada socoto, bil, 2, 3, 4 oo technical ah oo inta processku socdo ee wax lagu dhisayo ee shirweynuhu socdo. Laakiin muddo kordhin toos ah oo bilaa macno ah oo madaxweyne Firdhiya diyaar u yahay haba yaraatee ma jirto. Taas isaguna diyaar ma aha, dadkuna ka yeeli maayaan. Laakiin technical waa laga yaabaa inay ku gaadho iyadoo de shaqo socota inay bilooyin ku darsamaan. Taas waa taa. Tan wax wada yeelada, inaan wax wada yeelanno oo wax wada dhisanno, labadeennaba dan baa inoogu jirta. Khaatumo iyo Maakhirba dan baa ugu jirta 100%. Waxaana anigu aaminsanahay shakhsiyan, nin weyn ahaan, haddii cidi ka faa'iidayso in Maakhir ay faa'iidada ugu badan qaadanayso, sababtoo ah dekadda Laasqoray ama Ceelaanyo oo la dhisaay waa Maakhir oo la dhisay ka mid tahay. Laamiga halkaa intuu ka soo baxo ilaa Buuhood la socdo oo SSC Khaatumo dhan dhex maro, oo xoolihii Etoobiya iyo xoolihii Khaatumo iyo xoolihii deegaankaas oo dhan ay halkaa ay wadda dhuunaho ay u soo maraan dekeddaa la dhisayo aynu helno in adeer dalkeena ku dhismaya keenna Maakhir iyo keenuba. Haddeerna waxaan aynu ku jirnaay haba yaraatay wax dan aho ma aha. Waa un Puntland haddaanu nahay Khaatumo iyo haddaad tihiin Maakhir, waxaynu ka ahayn mar walba second class. Second class baynu ka ahayn, ma ahayn first class kamaynu ahayn, citizen marna kamaynu ahayn Puntland. Mar walba waxaanu ka ahayn second class, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Marka.
Meel aadan macnihii madaxweynenimadeeda ay reer u xidhan tahay, meel dhaqaalaheedu reer u xidhan yahay, meel horumarkeedu reer u xidhan yahay, meel eeraboodyadeeda iyo laamiyadeedu reer u xidhan yahay, oo aan garanayn laamiga ka dega ama gobollada kale ee aan waxa la gaarsiiyo aan garanayn, inaynu macnihii taas inaynu ka raysananaan 100% aaminsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka hadda hadlayna waa nin iska hadlay, wixiisuna qorshihiisuna waa qorshe fashilmay, filinkiisana horey baan usoo daawannay. Annagu dadka reer Khaatumo haddaanu nahay 100% waxa ku dabafeyshannahay oo aanu aragno inuu waddada wanaagsan wax u wado madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye in uu yacni grade SC oo Maakhir iyo Khaatuma wax wada yeeshaan. Xitaa waxaa la ii sheegay, Ilaahay ogyahay, Jiro, madaxweynenimada haddii arrinkaas u hirgalo oo Khaatumo iyo Maakhir ay wax wada yeeshaan oo lagu guulaysto in wax la wada yeesho, inuu madaxweynenimada ka tanaasulayo Firdhiye, oo uu nin Jamaal Xasan ama nin kale ama Cabdirashiid uu rabo inuu dhiso madaxweynenimada saaro marka ugu horreysa. Saas xitaa xogaha hoose aan helina taas. Marka waxaan leenahay
Absolutely, wallahi waa kugu raacay, way jirtaa, haa.
Marka waxaan ognahay arrimo noocaasaa jira. Wuxuu rabaa waxqabadkiisii waa la arkay, laakiin inuu taariikh ka tagu rabaa madaxweyne Firdhiye. Waxqabadkiisiina waa la arkay oo waa lagu jeclaaday. Taariikh mahadhaanana inuu ka tago oo yidhaahdo anigu shacab baan noqonayaa, wataas maamulkii buu xitaa rabaa. Ninka nin macnihii waa nin Ilaahay noo soo diray, waa nin macnihii maasha Allahya, innaga iyo Maakhirba waa anfacaya siduu wax u wado. Marka waxaan leenahay, abti, dadka yaryar ee cayayaanka ee meelaha ka hadlaya shalay in aan ku arkay inaad buufinaysay, buufi abti, buufi, annaguna hoos baan ku
Nin weynow horta nin weynow, social media miyaa ku cusub tahay?
Warniyo waa afka qabaniniyo.
Maya, horta su'aal baan ku weydiinaya inaad maca social media miyaa ku cusub tahay?
Fikirkeygan hadlayaa qolkaan leedahay.
Maya, Qof eeg, fiiri, eeg, qof yar.
Ninka macnihii inaad Aniga afkayga ha qabanin, Jiirow.
Maya, adigaa su'aal ku weydiinaya inaad ere ii kaadi Maya, inaad siba u cabanaysa niyo waa dhegeyso.
Anigu hadal xun kuma hadal, hadal xun kuma hadal. War hadalku xun War aniga dhegeysanayo.
Reer dhan oo shiikh iyo shariif la waxaad rabtaa inaad weydiisid inan yar oo wax soo qoray ama meel ka hadlay.
Wareedhe, anigu wiilkan abtiga baan la hadlayaa. Miyaad ma wiilkan iga xigsanaysaa macnihii? Maxaa kugu dhacay?
Maya, Wiilka abtiga u tahay anigu kaamaba xigaba, kama hadlaya.
Dee naga aamu haddaba Niyow, haddaba naga aamu.
Abti wiilka abtiga u tahay. Maya, Sideedaba
Inaad hanaas qabanin. Maxaan hadda nidhi aad nagu haysataa? Maxaan hadda nidhi aad nagu haysataa? Wani ninkaaga niyo.
Maya, ciyaal yar yar oo meel ka hadlayaad caawa ku soo celinaysaa.
Soo jeedkaa Ku dhaado, wallahi soo jeedkaan kugu badan, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa ku haysaa xoogaa.
Haye garad, waa ka baxday baan u malaynayaa dee.
Haye, haye.
Ah, garad mud noo gal. Maya, horta niyo mid waa inaa kala gartaa social mediaha Dhulbahante ciyaalo suuqiina jira oo badan oo jiirka uu kula hadlayo. Habeen dhan baan Saalax Saalax waddada ku marayay, soo ma ogdin? Habeen dhan baan Saalax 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 ku hayay. Marka dadka dhalinyarta ah ee TikTok joogta ee maaragtay ehelka ah, reer weyn oo ballaaran yaa loo qaban. Caawa oo dhan baarqabka ku Dhulbahata baa ka hortaagnaa inuu Warsageli u caayu rabay. Baarqabka aad aragteeda social media ilaa Club House ilaa iyo waxa kuri Paltalk la isla soo maray oo aad taqaaniin baarqabka oo aan waxba ka xishoon baa qaar waxay rabeen Warsageli inuu caayaan. Marka niyow waa inaad fahantaan social media niyow. Dadkaana niyow waa dad maaragtay inan yarna inaa u qabataan anugu ma qabo. Wax kasta oo dee maaragtay la sameynana way soo dhaweynaynaa. Marka cabashada faraha badan la nin weynow iska daa inaad macan waa lagu caayayaa, Warsageli baa la caayaa, annagaa ka xiranna maalin walba waa la ismaagaa.
Ka caqli maaye in la caya ka baqi maaye. Gobonimada ninkan leeyahay baan tilmaamaya. Wadhow ninkan suu yahay, war ninkan Jacfar waa nin gob ah. Qofka gobta aan waxa
Maya dee.